Halgan baa isugu timaadeen. Marka koowaad, Cabdirisaaq Khaliif horey ma isu taqaaneen? Qaab noocayaa isku aaminteen?
Waxaan ku misaali karaa Cabdirasaaq aniga intuu u yeedhay buu lacag $50,000 ii dhiibay, igu yidhi rasaas ku doono, ku dagaalan meesha magaalada, dadkaaga difaaco.
Adiga Mubaaraga?
Aniga Mubaariga buu rasaas ii dalbay, waxaan u baahnaa, uu yidhi ku difaac dadkaaga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa khadka si toosa ugu jira magaalada Laascaanood gaashaanla sare Mubaarak Maxamed Xasan Jiqda, taliyaha guutada afaraad ee ciidamada Puntland. Mubaarak, soo dhawow, gaashaanla sare.
Waa dhowahay jenaraal, waa si fiican baan u dhowa.
Waxaan rabnaa inaan waraysi kaala yeelano Cabdirasaaq Khaliif oo aad ahaydeen raggii u horreeyey ee isla jaan qaaday ee isagoo weliba ka yimid Somaliland, madaxii saddexaad ee ugu sarreeyey Somaliland ahaa, adiguna aad ahayd saraakiishii ugu sarreeyey Puntland, ayaad Laascaana isugu timaadeen, adoo isagoo Hargeysa ka yimid, adoo Garowe ka yimid. Qaab nooceeya ayaa shaqa idin dhex madhay? Is-aamin nooceeya? Waqti intee laga wada qaateen? Nooga warbixi, Cabdirisaaq Khaliif waa kuma?
Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ahaa reer Laascaanooda, wuxuu ahaa ninka keliya oo halganka la odhan karo kow buu ka yahay, xataa laba kama aha.
Si fiican.
Somaliland qofka saddexaad isagoo ka ah ayuu wuxuu sameeyey kalsooni dadkiisu ku dagaalamo.
Si fiican.
Cabdirasaaq Khaliif wuxuu dhex marayay ciidamada, wuxuu taakule iyo dhaqaale ku bixinayay in la dagaalamo, wax la iska celiyo.
Waa gartay. Markii horeysa isku timaadeen, aqoon hore ma iskula haydeen Cabdisaaq?
Aqoon hore waa isku ahayn oo dad ehela baan ahayn oo reer Laascaanooda, laakiin haddana Cabdirasaaq iyo garaadkiisa iyo qabiilkiisa, jifidiisa gaar ahaan, isku qabiil baan nahay, jifidiisa la helin wax socon lahaa ma jirto. Cabdirasaaq ayaa kow ka ah iyo garaadkiisa iyo beeshiisa halganka Laasacaanood ka socda.
Waa tahay. Waxaa isugu timaadeen meesha la yidhaahdo Laascaanood.
Laasacaanood markaanu soo galnay, cadowgu wuu ku hareereysnaa.
Si fiican. Waa isu timaadeen adoo Garow ka yimi, asagoo Hargeysa ka yimi. See isla fahanteen dhacdii hore in ileen waa og tahay oo markii hadda rag badan oo dee tolka ah oo aad Laascaana idinka wada dhexaysay baa ilaa maanta aad ku kala aragti duwan tihiin, iskuna laynaysa, iska soo horjeedaan weliba. Laakiin Cabdisaaq oo kale waa isu timaadeen. Xaggee wax ka bilowdeen? Aaminaadda xagee ka bilaabay?
Waxay aaminaadu ka bilaabatay xogta lagu dagaalamaya Cabdirasaaq Khaliif baa hoggaan u ahaa.
Si fiican.
Wuxuu Cabdirasaaq Khaliif noo sheegay wax hoose iyo wax gaaraba in masiirka iyaga la difaacdo, shacabka iyaga la difaaco.
Si fiican.
Cabdirasaaq ninkaasuu ahaa nin halganku diyaar ka yahay buu ahaa, una yimid wixii Dhulbahanta baxo inuu baxo.
Waxaa igu maqaalaa Cabdisaaq asaga jeebkiisa inuu ka fangaraynayay ciidamada SSC xaqudirarka ee aad ka mid tahay, saraakiishooda aad ka mid tahay. Maxaa ka jira?
Waxaa ka jira, aniga horta bilow bay arrintu ahayd markaanu gudaha galnay, awoodda meesha gudahaanu galnay, Cabdirasaaq Khaliif wuxuu kow ka ahaa inuu ku bixiyo dhaqaale in dadka masiirkooda la difaaco.
Si fiican.
Aniga kula hadlaya, gaadiidka aan watay 22 gaari buu ahaa aan gudaha la galay, rasaasta saaran qayb isagaa bixiyey, jeebkiisu ka bixiyey.
Si fiican.
Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin dhulbahantanimada diyaar u ah, una dagaalamaya dadka shacabka ee la qaxiyey. Shaqadiisana dee waad baaragtaa, waa uga tegay badi. Qofka saddexaad buu ahaa hadduu manfac rabo.
Maasha Allah. Marna ma ka wada hadasheen, Mubaaragow, inta wada fadhiisateen inuu asagoo guddoomiye baarlamaan weli markaa haya haddana uu dagaalamayo? Maxaase meel idinkaga yaalay guddoomiyaha baarlamaanka inuu sii ahaado? Ma waxaa isla ogeydeen buu ahaa mise asaga khaas u ahay?
Gudoomiyaha baarlamaanka dee uu horey buu u ahaa, waana isla ogeyn inuu sii hayo ilaa inta isbedelo badan ka imaanayaan. Waa siyaasad baa jirtay golaha ammaanka.
Maxaa ka mid ahaa?
Uu nagu taray waxa halkan aanu kusoo gaadhnay, uu nagu taray intii guddoomiyaha wax badan buu nagu taray.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa in beesha caalamka xiriirkeeda, waxaa ka mid ahaa inuu xogta inuu sax u sheego isagoo ninka saddexaada waxa dadka lagu wado, waayo markiiba mid ordayaa geli lahaa meeshiisa oo dee meelaha laga keenay.
Absolutely.
Marka isagu wuxuu go'aansaday in Waa isla ogeyn maaha, waxaa siyaasiyiinta isla ogaa, waxaa isla ogaa isimada, waxaa isla ogaa dadka shacab, wax badan baa hoos loo ogaa inuu Cabdirasaaq sii ahaado. Cabdirasaaq mar raba waxaan ma rabin, waxna kama rabin. Wuxuu yahay mar raba ma rabin inuu sii ahaado.
Waa gartay. Cabdirasaaq waa shaksiga halganka intaas la eg soo galay. Maanta inuu is casilo ma waxaa isla wada ogtihiin baayo dantii laga lahaa, dantii lalahaa ma la gaar xilka laga lahaa guddoomiyaha baarlamaanka?
Dantii laga lahaa baa la gaadhay. Waxaa la gaadhay magaciisa qofka Cabdirasaaq waa qofka koowaad ee Dhulbahante ugu sarreeya wey.
Si wanaagsan.
Mar kasta sarrayntu xil lahayo maaha, sarrayntu waa qofka wey, waa waxa uu qabtay wey oo dadkiisa u qabto. Qofka ugu sarreeya wey Cabdirasaaq Khaliif.
Iyo qadiyada. Si wanaagsan.
Qarniga soo socda Cabdirasaaq Khaliif baa annaga hoggaan oo ah.
Maasha Allah. Hadda maanta waa is casilay. Kuwa waxaa jira asaga aad isku beel tihiin ee quudaraynaya meeshii Cabdirasaaq ka soo kacay, kuwa maxaa ugu baaqaysaa?
Dee kuwa maxaa lagu baaqayaa? Kuwa haddii Cabdirasaaq ka yimid waxba kuwa ugu baaqi maayo. Annaga Cabdirasaaq baa miisaan noo lahaa.
Si fiican.
Dee kuwa waxba ugu baaqi maayo, kuwaasi waa dee waa la shaqo tegi karaa, dhib maayo. Kuwa waxba ugu baaqi maayo, shaqadu mar baana sii socon bade oo naftooda inay ku waayaan baaba dhici karta.
Waayahay, dhalinyarada iyo dadka hadda jooga meeshaas, dad waxaa laga yaabaa laftigooda ogow oo kuwa toobad u furan tahay ama baalkii baa jirta, ma ka wada sameynaa isleedahay xilkagaa jira?
Ya.
Toobaddu waa iska furan tahay oo waxaa dhici kardhaa dad xataa hadday xoogaa Ilaahay waana u qoray soo laaban kara. Aduu ma ka wada sameynaa?
Annaga haddaa Cabdirasaaq Khaliif oo hoggaana helnay, shaqadii uu loo baahnaa qabtay, wixii soo socday ee Dhulbahantaana waa soo dhaweynaynaa. Mar walba dadka iyaga waa u baahannahay, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin qofkii cadow la socda, xaalad adag baa la galay, waaba dad macnaha khasaaraa dhacay, dhinac walba khasaaraa ka dhacay. Khasaaraha nagu dhacay annaga waa mid faa'iido noo ah.
Waa si wanaagsan weeye. Cabdisaaq Khaliifna waana badhay, waa kaaga mahad celinaya. Haddaan su-aal kale oo taa ka baxsan ku weydiiyo, halgan baa socda SSC, haddii aan ku royo adigu raggii lafdhabarta u ahaa tahay, ilaa haddana hadafkii aan lahayn ma aanu xaqiijin. Maxaa is leedahay dagaalka intaa le wax nagu dheereeyay ama intaa la gaarsiiyey baa is leedahay? Maxaase na hortaagan inaanu ilaa hadda hadafkeena xaqiijino?
Wax hadda ina hortaagan ma jiraan. Waxaa ina hortaagan diyaar garow kaliya. Waxaa ina hortaagan waxaan wax awood le maaha ina hor jooga. 300 innaga ka awood badan, 80% ama 90 innaga ka awood badan.
Si wanaagsan.
Kuwaa wax shakiya yaan kaa gelin. Hartiga jooga Laascaanood, weliba Puntland iyo madaxweynaheedu qaybta ugu fiican ayuu ka qaatay. Haddaanan annaga joogistayada, madaxweynuhu qayb buu ka yahay, Siciid Cabdullaahi Deni.
Si wanaagsan.
Haddeerna wuuna sii xoojinayay. Hadda ka warrami maayo waxay hoose ka warrami maayo, laakiin madaxweynuhu halganka qayb buu ka yahay.
Si wanaagsan.
Iyo Puntland dee annagu markaan dhaqaaqaynay, madaxweynaha shidaalka noogu shubay, nanaanba bixiyey, qarashaadna ku bixinayay, rasaas iyo hubba ku bixinayay.
Waa gartay.
Ciidan iska guuri karaa, ciidan iska guuri karaa Dee wuu yar yahay.
Ma jiro.
Qabiil waa ahayn oo Dhulbahantaan ahayn oo dee magaalada u socda, laakiin dee waana madaxweynahana bixiyey annaga.
Waaya
Waxaan ka guuta ahan.
Aad iyo aad. Taliya guuto gaashaalo sare Mubaarak, waa mahadsan tahay. Maxaa hadda xog naga siin kardhaa diyaargarowgiina? Waqti intee laga qaadan karaa? Ma laga yaabaa maalmaha soo socda inaad naga farxisaan ama xuduudaha noo soo xidhaan?
Maalmahan soo socda wax fiican baad arkaysaa. Marnaba ha u biqin Laasacaanood iyo eriyada gobolka Sool, marnaba ha u biqin. Intaasaan kuu sheegaya, marnaba.
Dhanka kale qaranka berida weynaa heese waxay noo saarayaan qaranka u baqay.
Qaranku wuxuu ahaana waad garanaysaa, wuxuu hadda yahayna waad aragtaa. Qaranka wax beera laga, qaranku wuxuu ahaa wax la yidhahdo waa bero, laakiin wuxuu noqday libaax baa la sheegi jiray, bisad buu noqday.
Aad iyo aad, taliya, aad baa Aad baa umahadsan tahay.
Shacabka reer Laascaanood baa ka dhigay.
Waana kaaga mahad celinaynaa carifka aada noo cariftay Cabdirasaaq Khaliif. Inta aan aqoon haddii ala ku rooyahay horey u qabtay nin horgal ah ama ummadiisa baalka siistay ama kursi kusii fadhiya. Waxaad noo caddaysay qodob aada u muhiim ah oo ahaa inuu talada inuu sii hayo oo guddoon baarlamaad sii ahaado wax Harti iyo isimada iyo SSC ba ay la ogyihiin inuu yahay.
Waa mahadsan tahay, Cabdisaaq Khaliifna waa mahad celinaynaa adoo warbixintaana siiyeen oo kaaga mahad celinaynaa. Thank you, waa mar labaad, mar saddexaad ba kuleeyahay.
Aad iyo aad iyo aad, jeneraal, mahadsanta.
Waa mahadsan tahay.